Asalaamu calaykum gabdhahayga meel baad joogtiin, waan idin salaamay. Gabdhaha ku xiran Rasmi Rays dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabdhaha isoo weydiinaya arrinkii ka dhacay London sababtan kareenka uga joojiyey ayaan rabaa inaan nii sharaxo, iyo arrintii soo gudboonaatay iyo waxa jiro iyo siday wax u dhaceen. Horta gabadhaas London waxay ahayd gabdhahan shaqada kow wada bilaabnay. Sanad iyo adii dhowr bilood ayay kareenkayga gadaysay. Ilaa 40 bilood aan Jigjiga joogo ayay kareenkayga gadaysay. Waxaan iskugu imaano Ilaahay abuurtay ma jirto. Si wanaagsana dadkii wax walba shaqada ula waday. Okay, maalmahan adi muddo ilaa iyo bil halfkeeda, 2 weeks meelahaas dhan ayaa gabdhihii joogeen London kulli iisoo wada dacwoodeen, iisoo wada qoraayan: "Rasmi, alaabtaada wax naga gadaan la-naha, Rasmiyey, saanaa jirtaa." Okay, gabdhihii WhatsAppkaygan siiyey, Snapkii qoraalada iga soo qoraayan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusi, wax degdeg aad ku faraxday Ilaahay ha kusi. Waxaan ku leenahay kusoo bir Xaqsoor TV. Warar degdega: fanaanada caanka ahee Safiya Tusmo oo hadda caga dhigatay dalkaasi Zambiya, tarow maxay ka doontay? Jaaliyadda dalkaas ayaa hadda soo dhaweynaysa. Sidaan ognahay, shalay bay baraha bulshada kusoo qortay: "Waan baxay, nabadgelyo, iisoo duceeya." Haddaba halkaa mashawiyay kusoo qaban doontaa garan mayno say wax noqon doonaan, balse halkaasi ka degtay Safiya Tusmo oo socdaal sanadkan ku dhammaysatay ayaa hadda wadankaas caga dhigatay. Sidoo kale waxaan idiin kala baxayaa fanaanada caanka ahee Rasmi Rays oo lagu dhegan yahay oo la rabo in suuqa laga cuno, oo dumar reer Kenya iyo reer Ladhanahay u tashadeen, oo waxa weeye ganacsigeedii ay koobigareeyeen.
Gabdhihii waxay ii sheegeen waxyaalo badan oo kareenka ku saabsan. Number one, waxay ii sheegeen lacagtii hore looga gedi jiray in loogu qaalsiiyey. Waa gabdho kala hadal oo kala mid walba gooni u socoto. Mid waxay igu leedahay: "Rasmi abaay, kareenkaagii waxaana lagu dhahay Rasmi alaabteeda alaab ka fiicana imaatay oo aan gadeynaa, kaale, maxaa la dhihi jiray, alaabtaas idinka gadeynaa." Qaar waxay leeyihiin: "Rasmi abaay, alaabtaadi lacagtaana lagu qaaliyeeyey oo maxaa la dhihi jiray, qiimihii aan ku gadan jirnay qiimo ahayn ana laga gadayaa." Qaar waxay igu leeyihiin: "Abaay Rasmi, alaabtaadi alaabaan ahayn ayaana laga gaday." Ilan dadkan kareenkayga way garanayaan, wejigoodana wuu garanayaa, waxay isticmaalayaan sanadii dhowr bilood. Gabadhii waan wacay, waan la hadlay. Waxaan ku yiri: "Walaali, arrintaas jirtaaye, maxaa ka jiro?" Waxay ku dhahday: "Walaali, arrintaas been waaye, wax ka jiro Ilaaha burtana ma jirto, lacagta intaasaan gadaa, saas saas waaye." Waxaan ku dhahay: "Haye, haye walaale." Okay, waxaa alaab soo saartay ani walaashay iga yar. Waxaa alaab soo saartay ani walaashay iga yar, Samsam. Samsam kareemi wax weligeed way gadi jirtay oo waaba ku ogaa. Soo waxaa dhacday dhuxul iyo wax laisku caateeyo ayaa maalin kareen ah ani gabadhan u diray. Waxaan arkay iyadoo ku dhex wado xayeysiinta, iyadoo dhehayso: "Rasmiya laga helaa bahalkan ilkaha lagu cadayo iyo bahalkan laisku caateynayo." Coda udu waxaan ku dhahay: "Alaabtan aad wadid maxay ahayd? Ani maba ka warqabin, Ilaahay igu mana ka warqabin." Samsam dukaanka ayadaa maalmahaas tegaysay oo alaabo geenaysay oo dukaankayga ii ogeyd. Ma ogeyn inay dhuxul waxaa soo saartay. Anna waan iska mashquulsanaa, Hargeysaan ku maqnaa. Markaasaan soo laabtay. Waxay ku dhahday: "Alaabtan ma ka warqabtid miyaa? Baaraaba maxaa la dhihi jiray, dukaankaaga ku hayso oo gadayso kareenkeedii iyo waxeedii alaabteeda dhan." Markaas waxaan ku dhahay: "May, walaahi kama warqabin, laakiin Samsam dukaanka kareen may geysanin oo kareenka meel kale ku gadaa, kuley guriga ku gadaa, ilan dukaanka kareen yaalaay." Bas waxa wiilashaa wacay iyo Samsam. Waxa marka sidii markay igu tiraaday, waxaan ku dhahay: "Samsam waxaa taalo wixii laisku caadeyna laisku caad." Ilan sheekadan anigii iyo Baaro way naga weyn tahay. Naag kale oo Nairobi joogto oo ani ayada aan isku dhacsannahay oo everybody ay ogyihiin aan isku dhacsannahay ayaa alaab soo saartay. Ilan alaabta ee leedahay alaabta Rasmi alaab ka fiican ahaya hagadanna, iyo alaabtayda sababta loo haleeyay iyo alaabtayda dad kasta marka wax looga kala fiijinayo naagtaasaa ka dambeysa. Laakiin naagtii ayada waxay ku heshiiyeen aniga walaashay inay qoortan isku keengeliyaan. Okay, gabadhii arrinta markaan ka hadlay, aan ku dhahay: "Walaal, telefoon maxaa u qaban laadahay? Teeda kale alaabtan." Gabadhi telefoonkeedan wacay markuu dadkii dacwadii igu batay oo lagu leeyahay: "Alaabtaada alaaba ahayna, Rasmiye noolaha ayaa alaabtaadina noolama sheegayo, haddii noola sheegana qiimo ama qulgal ahayna noola sheegayaa." Dadkii cabashadooda waan wacay telefoonkeeda, dhowr jeeraan wacay, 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 way iga qaban weyday gabadhii. Bas markay iga qaban weyday, maalin dambe oo igu soo celisay, 4 maalin kasoo wareegatay. Waxaan ku dhahay: "Abaay, ma alaabo kalaa gadaa?" "Haabay igu dhahday, alaabo kalaan gadaa."
Okay, alaabo kale ma gadaa? Haye, waayahay. Waxaan ku dhahay marka alaabo kale haddaa gadaysid, waxaad sameysaa alaabteydana gooni usoo gasho, alaabta Samsam gooni usoo gasho, alaabaha kale haysidna kala gooni usoo gasho. Waa intaasoo dadka dhow wax kayga qalad ka socda Samsam loo qabsadaa Baaro, ama ku Baaro loo socdo ka socda ani laii qabsadaa, kala gooni ugad. Oo ani caadi unba ay iga ahayd, ma ogeyn arrinta naagtan ay damacsantay, naagtan kaloo Nairobi joogto, anaga dhibkan ay noo wadeen iyo sheekadan ay laaqayeen waxba kama warheynin. Okay, al ultimo gabadhi maalintaas ay ugu dambeysay adii. Al ultimo gabadhii maalintaas aan la hadlayay waxay soo duubtay cod intaasoo saac soconayo, oo codka dhan ee Baaro ooga hadlaysa, ee ku hayso haasaan waay Baaro, Baaro alaabteeda kan adi Baaro ay ka hadlaysa, ee ka dhigaysa ina ani Baaro cadow ku hahay ama anigi Baara iska xunnahay, anagoo dad walaale. Waxaa ku dhahay, walaale macaaney, waa wacay Baaro iyo waxa ka sheekeynaysa meesha miyaalo. Baaro waa gabar walaashay. Alaabta markay soo saartayna aniga iisoo dirtay saliidda iyo alaabta dhan, waana usoo geliyey Snapchatkeyga. Horumarkeedana waa horumarkeyga, sidoo kale ani horumarkeygana gabadhaas waa horumarkeyga. Waa dad walaalaan maanta, dad saaxiibo ma nihin. Waxaa ka sheekeynaysan ma yaalo ee waxa adi aad damacsantaha wax kale oo telefoonka dadka oga qaban laadahay, kareemkiina aad dadka u leedahay marna ma yaalo, marna aad lacag qaali aad dadka ugu soo oogeyso. Okay, codadka dhan waa haya gabdhaha iisoo duubeen, halkani anaa soo wadagelinaya inta qof oo ka cabanaysa kareemka waxay ku sameysay gabadhaas. Okay, marka kadib dhowr maalin telefoon igama qaban. Marka ani dhowr maalin telefoon iga qaban weyday ee kareemkani hayso, dadkina isoo weydinayaan, laba mid aniga ila soo wajahday: inaan kareemka ka joojiyo ama inaa gabdhihii kaloo shaqada naga dhexeeyay aan ogeysiiyo, ku dhaho gabadhii arrintaas laga soo dacwoonaya, alaabtiina koolka dadku isoo wacayaan, maxaan sameeyaa? Bis gabar waxaan wacay Mareykanka joogto, hadda Snapka aan soo gelinaya, walaashay Faatuush la dhaho. Gabadhii waxay igu tiraad amba gabadhaas way isoo wacday, waxay igu dhahday alaabaa imaatay saan kaala one hal maalin lagu dhamaystay, ma u baahan tahay? Ana waxaan ku dhahay may, alaabta uma baahni, laakiin alaabta Baaro iyo alaabta Rasmiga waan gadayaa. Dukaankeygana alaabo badan way taalaa, laakiin alaabaha kale aa sheegaysado gabadhaas aniga ma rabi, ayaan ku dhahay. Okay abay, aan wacna, aan ku dhahay. Gabadhii waan wacnay London Xaawakiin, way naga qaban weysa telefoonka, waan iska daynay. Okay, markay ani naga qaban weysa, go-aan waxaan ku gaaray alaabteyda inaan ka joojiyo, maadaama aan ku arkayo arrimo badan inay sameynayso, dadkii London ku noolaa iyo UK dhan ay soo wada dacwoonayaan. Waxaan sameeyey inaan dhahay reer UK, alaabteyda London waan ka joojiyey, waa soo dalban kartiin alaabtii UK. Dhammaan gabdhihii igu xirnaa, inta qof ay soo wacday oo ka cabaadayso hore iisoo wicin, hataa habeenkaas lama maleysan karin. Alaabtii waa lasoo dalbaday, iyadoo lasoo dalbaday gabadhii Sweden ay soo wacday, callka la iisoo xiriiriyey. Waxay dhahday, walaalay, ani kareenkaaga waan gadayaa. Gabadhii callka alaabtaydana xoriyada aan leeyahay, qofkaan raba un dhiiban karaa, maadaama adi aad dadka businesska ku ciyaareysid ood ku leedahay beecaasaan gadaya, intaad gadi jirta aad ka qaaliyeysay, sababtoo ah maadaamaad kareen kala bilowday oo naag kareen ay kuu keensatay, aad rabtid Rasmi suuq inaa uga saartid. Habeenii maalin Rasmi suuq kama saari kartid. Alxamdulillah, dad ijecelaan haystaa, ma fahante? Naagta hadda kareenka soo saartay ood sheegaysid waa tii shalay intay Islii dhex wareegtay, YouTube-keeda soo gelinaysay alaab fake-gaa la gadaa Islii iyo Heblow iyo Nairobi dhan. Naagahan alaab fake inay soo sameeyaan, kareemada laisku cadeeya iska daaya. Howcome iyadana ee maanta waxaa la jira alaab cadeys ee ula ordaysa, waxay ula ordaysaa xin. Waxaa fiican qalbiga inuu kasoo go alaabta la gadaya iyo businesska, laakiin qof xin kusoo gala, ani asaga challenge ma wada gali karna, alaabteena meel laguma wada gadi karo. Teeda kale Baaraad ku naxsantay iyo aniga naga bax, naga dhex bax, anaga dad walaalaan ha nagu mashquulin, ma fahante? Hana isku dayin aniga walaashay inaad afkan isku keengelisid. Habeenaa walaashay horumarkeeda jeclahay, maalin ani horumarkeyga jeceshahay. Waxaa ku daasha raadso.
Sooray inan London joogto, walaalay macaani, ayaan kariimkaaga ka dalbaday oo lay sheegay. Walaalay, waxay iisoo dirtay kariim aan kariimkii ahayn, Rasmi ku qoran tahay, furka magacay waxbayuu ku qornaanin, laakiinse aan kariimkaagii ahayn. Absolutely cirka iyo dhulkaba isku jiraan. Gabadhii waan ku cesho, waxaan kuri kariimka kan sida diyaanada oo kale u fadhfadhiya, Rasmi kariim horaan ka dalbaday, waa maxay? Aniga iyadaa iisoo dirtay dadadadada, adigu waan isku xanaaqnay, waan iska daayey. Kii ka Nairobi, Kenya baan ka helay, walaalkaagaan ka helay telefoonka. Misana inan kaloo soo baxaysaa laba xabo iisoo qaaday. Labadii xabo hadda lay keenay waa Rasmi kii waagii hore lay keenay oo kale weya. Nairobi hadda layga soo qaaday. Walaalay macaaney, anigu inantii waan dabagalay. Runta haddaan kuu sheego, inan kale walaalay ina waxa kuu sheego hadda ma rabo, laakiinse waxaan maqlay inay tiri magaceedan ku Qorayaa walba cream kalan ka dhigay. I don't igada halkaa maxaa ma geli karo. Keliya waxa weeyaan, Rasmiyey, creamkaagu wuu shaqeeyaa. Dadka wejigu ka xumaadayna creamkaagu, aniga wejigaygu sida uu noqday, subxaan Allah, Ilaahay idankii haddii aad waxaan kugu ismaqalo dambe, sawiro aan iska qaadan kuu soo diraya iyo iminka walaalay qurxay adigan private ahaan kuugu soo diri doono, waan baadhaya. Wallaahi alcadiim, wejigaygu waan ka quustay. Waxaan siri khalaas, sasaad ku dhimanaysaa. Marka oo haarta ka biinaya oo caseenka ka biinaya, walaalay, waxaan kaa codsanayaa macaanay, naagahan dadka wax kookoobi garaynaya iyo balaayadan xaasidiinta, markuu creamkaagu shaqaynayo ee dadka qaar xitaa kule creamka Rasmi ma shaqeeya, maad iska daysaan oo kale. Walaahi waxaan kaa codsanayaa macaanay, qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqeeya oo Ilaahay ku xidhiidha oo Alla ka cabsi oo tukada oo xalaal cuna, creamkaaga noogu soo xidho, walaalay.